Dowladda Maraykanku waxay ka digaysaa suurtagalnimada weeraro kale oo cusub oo ka dhaca qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ururka ISIS ee fadhigiisu yahay dalka Afghanistan uu u muuqdo mid diyaargarow ugu jira inay weeraro ka geystaan waddamada reer galbeedka ka hor dhammaadka sanadkan. Inkastoo ay jiraan dagaallo goosgoos oo u dhexeeya ururka Daalibaan iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Khuraasaan, haddana ururkan ayaa u muuqda inuu diyaar u yahay inuu weeraradiisa ku fidiyo meelo ka baxsan xuduudda dalka Afghanistan, sida uu u sheegay baarlamanka Maraykanka taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka Michael Kurilla. Taliyaha ayaa intaas ku daray in kooxdani ay wax ka yar 6 bilood awood ugu yeelan karto inay si dhaqso ah weeraro aan la sii ogeyn ay ugu bartilmaameedsan karto danaha Maraykanka iyo waddamada reer galbeedkaba, waa sida uu hadalka u dhigaye. Taliyuhu wuxuu xusay in meelaha looga cabsi qabo inay bartilmaameedsadaan inay ku jiraan danaha Maraykanka iyo kuwa waddamada reer galbeedka ee qaaradda Asia ama Yurub, hase ahaatee ay ku adag tahay inay weeraro ka geystaan gudaha Maraykanka. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya hal sano iyo badh kadib markii ay ciidamada Maraykanku ka baxeen gudaha Afghanistan, taasoo hoos u dhigtay hababka uu Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedkuba ay xogo sirdoon uga helaan kooxaha xidhiidhka la leh Al-Qaacida iyo Daacish oo sanado badan ay reer galbeedku la dagaalamayeen. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.